Hadalkii horta waaba la asiibee, waa yaabanahay annaga wiilasheena. Waa sida la sheegay, waxaan u malaynaa horta arrintan waxaa waaye si guud in loo galo waaye, mudana guddoomiye. Arrintan arrin loo baahan yahay maaha wax oo gabdhaha yararka ah iyo adi ciribtir waaye, ciribtir oo gabdhaha tarmaayo lagu ciribtiraayo waaye. Tii yar oo 2 jir, 3 jir ah, 4 jir ah, waxaa lagu leeyahay waa la xoogay. Lama xoogin, waa la dilaahe, waa xubinta tarankaa laga jejeexa, naftaa ka baxayso. Sheekadan waa sheeko meelo kale nooga timid, lasoo maanguuriyey, oy dad ku shaqaystaan, ilaa xuduudadeennoo dhanaa furane, dadkana waa noo egyihiin. Marka Soomaaliya kufsatay, cunugaa inta lagu kufsaday, waxaan wax jira ma aha. Wax waxaa waaye annagana lagu talagalay in ilmaheena lagu dhammeeyo oo annagana loo soo maanguuriyey waaye. Marka waxay u baahan tahay gacan adag iyo sharci adag. Sharciga adag waxaa waaye inaan annaga samayno waa dil inuu meesha soo galo waa nin weyn oo waayeeloo gar weynaa lagu leeyahay gabar yaroo kufsada in la dilo waa. Kan yarna asagana sharci adag haddii lagu qabto, ay ogaadaan sharcigaas adag iyo xariggaas adag, ma kufsanayaan, way cararayaan. Teeda labaad, waxay u baahan tahay booliiska anshax ilaalinaya, booliiska waxgaradka ah oo waaweyn in la shaqogeliyo, oo waxaanay luuq kasta iyo unug kasta loo galay u baahan tahay. Yaa waxaan wax lacag lagu kala qaato waayo. Guddoomiye, baarlamaankan sharciga adaga ka soo saaro. Meel walba oo barakaco jooga waxaa lagu leeyahay cunug 4 jiraa lagu dilay oo la kufsaday. Cunug 4 jir ah see loo kufsanaa? Waxaan wax jira maaha, wax waxaa waaye ay la sameeyo lacago lagu qaato waa. Waxaa marka inaan sharci ka sameyno waaye. Odayaasha waaweyn oo gabdhaha kufsanaya, xataa naag weyn kufsanaya, in la dilo waaye, iyagoo oo guur soo mara, wax walba soo maray oo ilmo dhalay. Sharci adag inaan ka soo saarno waaye, guddoomiye. Teeda labaad, wax kasta waxaa u horeeya nabadgelyada. Hooyada koowaad waa booliiska. Booliiska hadduu jiiro walba istaago oo waxgaradka oo loo tababaro oo mataqaanaa lagu wacyigeliyo, ma dhacayso in meel walbaba gabar laga soo jiido. Waa ogaanayaan booliisyaan lahaan jirna boona kastuuma la dhaho oo qabanaysa anshaxumada. Sharciga booliiska ilaalada magaalada ha loo badiyo. Teeda labaad, kufsigan hadda wuxuu ka dhacaya waxaa waaye gobolladii oo dhan waaye. Meel kasta waxaa lagu leeyahay 4 jiraa la kufsaday, 3 jiraa la kufsaday, 8 jiraa la kufsaday, 10 jiraa la kufsaday. Ani waxaan u arkay xasuuq oo lagu laaynayo ilmaha Soomaaliyeed. In sharci adag ay ka soo saarta waaye. Waddankan dowlad waaye, shacabkan wax lagu badbaadiyo oo adag oo dil ku jiro oo ciqaab adag ku jirto inaan sameyno waaye, guddoomiye. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa, waana mahadsantahay.